Xarun casriya oo kulminaysa adeegyada qurxinta iyo sidoo kale caafimaadka oo lagu magacaabo Lavish Medispa ayaa habeennimadii xalay waxaa laga daafuray magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaana daafurka xaruntani cajiibka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Dr. Axmed Buuxane, aqoon-yahano, dhalinyaro tiro badan, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadana waxaa hadalla ka jeedisay Dr. Saynab Siciid Xuseen oo iyadu ka mid ah aasaasayaasha xaruntani.
Xaruntan waxaa la yidhaahdaa Lavish Medical Spa. Aan caawa wasiirka macal wasiir uu xadhigga ka jaray. Xaruntan waxaa idinku diyaara insha Allah adeegyo kala duwan oo badan. Xaruntan waa xarun casriya oo kulminaysa qurxinta iyo caafimaadka.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland iyo sidoo kale ganacsade Cabdikariin Xuseen, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in aan joogo xarunta Lavish Medispa oo caawa la furayo, oo runtii ay joogaan dhakhaatiir aqoon u badan u leh cudurrada ku dhaca maqaarka, timaha iyo qurxintoodaba, markay ciladaas yimaadaan daweyntooda iyo qurxintoodaba. Sidoo kale cudurrada casriga ah ee sida dhiigkarka iyo macaanka, boornida xoogga badan leh, waxa oo dhan bay ka shaqayn doonaan. Waxaan soo aragnay gudaha iyadiyo xataa masaajka yaallo oo qofka jirkiisa loogu shaqayn karo, iyo wixii talo la siinaya ee nutritionka iyo caafimaadka loogu talagalay qofkaasi nafaqada uu qaadanayo oo miisaaman in la siiyo. Waan hambalyeynayaa aqoontaasi iyo kuwa lamid inay noo soo kordhaan. Aqoon-yahanka ugu horreysa Doctor Zaynabna waxaan leenahay wax fiican baad bilowday, Allah idiin barakeeyo.
Xaruntan Lavish Medispa aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno furiddeeda. Waxaanan rajaynayaa in shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo kuwa Somaliland ku noolba ay ka faa'iideysan doonaan. Waxay kolley la yimaadeen qalab cusub, xirfado cusub iyo aqoon cusub. Markaa sidii reer Somaliland ay uga faa'iideysan lahaayeen ayaa maaragtay ayaynu u fadhinaa.
Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa halkaasi tartan bakhtiyaa nasiiba loogu sameeyey dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda, halkaasi oo qaarkood ay ku guulaysteen adeegyo bilaasha iyo weliba hadyado kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ku guulaystay tartankaasi iyo weliba qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii oo iyagu soo dhoweeyey daafurka xaruntani.
Caawa waxaan ka mid ahaa macaamiishii ka soo qayb gashay munaasabadda loogu wanqalayay Lavish Medispa, waxaana ka mid noqday dadkii farakutiriska ahaa ee ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii lagu soo bandhigaya goobta. Lambarkaan helay waa nambarkii nasiibkaan odhan karaa, waa nambar 23. Sanadka aynu ku jirnaana waa 2023. Marka waxaan odhan karaa waa boqorkii nasiibka ayaan ahaa caawa. Waxaanan nasiib u helay welibana in aan adeeg bilaasha aan ka helo Lavish Medispa.
Waa adeeg aad iyo aad aan ugu baahnayn, waa adeeg aan wadamada kale u tegi jirnay. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Hadda dumarkana waxaan leeyahay waa inaynu camirnaa meheradan aadka iyo aadka u quruxda badan ee aynu baahida weyn u qabnay.
Waxaan ahay macaamiisha caawa kasoo qayb gashay meheradda cusub ee Lavish la furayey. Nasiib wanaag waxaan ahaa macaamiisha ka qayb gashay bakhti nasiibkii. Markaa nasiib wanaag waxaan ahaa kuwii ku guuleystay, hadiyad baan ku guuleystay. Insha Allah hadiyaddana qof qaaliyan insha Allah u geyn doonaa, waan u hadiyey doonaa insha Allah.
Maasha Allah, waan u baahnayn haddaan haweenka nahay xagga nutritionka meel walba, maxaa la dhahdaa, xagga masaajka qaybo badan bay leedahay nutritionkii nooc walba. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala maanta xafladan.
Wallaahi waxay noo tahay wax weyn in markii u horeysay lanooga furo Hargeysa, wixii dal dibadda looga baahnaa oo dhan aan halkan ka heli karayno. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.